Nabadda wadayaal idinkiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Guddiga gurmadka fatahaadaha ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay booqdeen goobo cusub oo laga sameynayo biyo xireenno. Guddiga xalalka waare ee fatahaadaha ayaa bilaabay inay dib u dayactir iyo dhismayaal cusub oo shub ah inay ka sameeyaan goobaha ku teedsan jiinka webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne oo mararka qaar ay biyo kasoo baxaan. Qaar ka mid ah guddiga iyo injineerada ayaana kormeeray sida ay u socoto shaqadaasi. Goobaha ay sida xoogan ay kaga socdaan shaqooyinka waxaa ka mid ah Hela Berdo iyo Bilisdiid ilaa iyo Qoofiyow, intaasi oo ay ka socdaan biyo xireenno shub ah. Qaar ka mid ah dadka xaafadahaasi ku teedsan jiinka webiga degan ayaa uga mahad celiyey biyo xireenada cusub ee ay laga sameynayo hareeraha webiga. Injineer Maxamed Xuseen Cilmi ayaa isna ka hadlay dhismayaasha cusub ee biyo xireenada ah, waxaana uu sheegay in markaasi si habsami u socodle ay u socdaan shaqadaasi laga wado jiinka webiga. Gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha ee magaalada Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxow, iyo Cabdulaahi Cabdi Qoofiyow ayaa iyana dhankooda ka hadlay, waxaana ay sheegeen in ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu sameynayay biyo xireenadaasi.
Bismillaah, anigoo ah Injineer Maxamed Xuseen Cilmi, Injineer Kumi, maanta maanta joognaa waa Hile Bardo. Waxaa ka wadnaa maanta oo dib aan u bilownay dhismo 220 mitir gaarayo oo rehabilitation iyo new wall isugu jiro. Biraha shubka aan ugu talagalnay waxaan Hile Bardo ahaaday. Maanta ayaa ku wadnaa, waa kasii gaarsiinayna hadduu Ilaah iraado, insha Allah. Guddiga fatahaadaha way joogaan, subax waliba way taagan yihiin. Waan rajaynaynaa, alxamdulilah, midii ugu koowaad ku guulaysanay.
Saaka oo ah 12-ka bisha Oktoobar 2020-ka, waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Hilaberdo iyo Bilisdiid iyo Qoofiyow. Hiladaasoo hilooyinkaasaan joognaa guddiga haddaan nahay. Waxaanan u nimid dayactirkii.
Ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen xaafadaha iyo wadooyinka magaaladaasi. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ka howlgala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay howlgallo qorsheysan ka bilaabeen xaafadaha iyo wadooyinka degmadaasi Beled Xaawo. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxa ay wadooyinka Beled Xaawo ka sameeyeen howlgallo lagu baarayo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, halka xaafadaha qaarna ay ka sameeyeen howlgallo. Taliyaha ciidamada nabad sugidda qaranka ee degmada Beled Xaawo, Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim, ayaa sheegay in howlgalka markaasi uu ahaa mid looga hortagayo inay Al-Shabaab ka geystaan falal amni darro degmadaasi Beled Xaawo. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukun ku riday laba rag oo lagu eedeeyay in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu qabtay dagaal ka dhacay degmada Dayniile. Xasan Cabdi Aadan Nuur iyo Cumar Xuseen Abshir Jaabir ayaa loo haystaa ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, gaar ahaan inay ahaayeen sargaal iyo darawalkiisa si gaar ah uga shaqayn jiray deegaanada xiriirsan ee Balcad iyo Basro. Weerar ay ku qaadeen fariisimo ay ciidamada xoogga dalka ku leeyihiin cirifka ay degmada Dayniile kala wadaagto Basro ayaa labada eedeysano lagu soo qabtay iyaga oo dhaawaca Nofembar 2019-kii, sida lagu sheegay war ka soo baxay maxkamadda ciidamada. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay shuruudaha ay ku xirayso in ay Soomaaliya kala baxdo ciidamadeeda. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya, Monica Juma, oo wareysi siisay wargeyska Nation ee saldhigiisu yahay magaalada Nairobi, ayaa faahfaahin ka bixisay sababaha ku xiran in militariga Kenya ee ku sugan Soomaaliya laga saaro. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya ayaa meesha ka saartay warar maalmihii dambe la isla dhex marayay oo ku saabsanaa in Kenya ay qorsheynayso sidii ay ciidankeeda uga saari lahayd Soomaaliya. Waxa ayna markaasi sharaxaad dheer ka bixisay shuruudaha ku xiran tallaabada noocaas ah. Iyada oo hadalkeeda sii wadata ayay sheegtay in dhowr arrimood uun Ay keeni karaan in ciidamada Kenya laga saaro gudaha Soomaaliya. Waxaana ay markaasi tiri: "Sababaha ayna Soomaaliya ugu tagayno dabcan waa ay jiraan shuruudo ku xiran in annaga oo AMISOM la midaysan aanu ka baxno halkaasi. Shuruudahaasi waxayna kala yihiin in nabadda laga hirgeliyo Soomaaliya, in laga adkaado kooxda Al-Shabaab iyo in laamaha gudaha ee amniga Soomaaliya ay sugi karaan amniga gudaha Soomaaliya." Waa tahay daawadayaal, qodobka aan dibadiida kaga hayana waxa uu noqonayaa: xiisada u dhexeysa dalalka Turkiga iyo Gariiga ayaa mar kale soo cusboonaatay. Ciidamada badda ee dalka Turkiga ayaa sheegay in markabka waxbaaro oo khilaaf dhanka dhulka ah ka dhex abuuray Turkiga iyo Gariiga dib loogu celin doono biyaha lagu murunsan yahay ee badda Mediterraneanka. Xiisada ayaa bilaabatay bishii Agost markii markabka loo diray in uu qiimeyn ku sameeyo dhulka ay wada sheeganayaan Gariiga, Turkiga iyo Qubrus. Turkiga ayaa soo celiyey markabkii markaasi bishii Sebtembar, iyadoo ay jiraan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya wadamadaasi. Haatan dalka Turkiga ayaa sheegtay in markabkaasi mar kale loo dirayo si uu qiimeyn 10 maalmood qaadanaysa ugu sameeyo bariga badda Mediterraneanka. Waa tahay daawadayaal, warkii koobnaay oo aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn xaruntiisa magaalada Beledweyne waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, sidaas iyo ammaano Allah.